Ganacsatada beelweynta Akisho oo ugu deeqay dadkoogii danyarta ahaa ee degganaa Hargeysa, Gebiley, Boorama, Wajaale raashinkaa aad arkaysaan.
Meeshay ka soo saareen wax wanaagsan ha u geliyo, kuwanna tacabka iyo talada iyo tagoogahaba Allah u barakeeyo.
Sanadkan waxay kaga duwan tahay sanadadii hore. Abaaraa jira, Rabadaanta waxaa dadka u dheer abaaro, biyo la'aan. Marka halkan maanta waxaanu ku qaybinaynaa 250 qoys.
Loona qaybina magaalooyinka Hargeysa iyo Wajaale iyo Gabiley iyo Booramaba. Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Sadaqad bixi, sokeeyahana sii. Markaa sadaqad meesha ugu wanaagsan waa adigoo naftaada ka qaada, naftaadana u qaada.
Runaantii waxay kaga duwan tahay barnaamijyada kale. Ururka Talaya Tacab si nidaamsan oo qorshaysan ayuu raashinkan u baxayaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa ganacsatada raashinkaa dhammayska tiran. Waa raashin dhammaystiran oo loogu talagalay 250 qoys. Intanu waa 100 qoys iyo 50, 100 kalena waa dambeeyaan. Ciddii soo bixisee muxsiniinta waanu mahadnaqaynaa. Dhallinyarada soo abaabushay ururka Taliya Tacabna waanu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Qoladii soo bixisayna Ilaahay meeshay ka soo saareen wax wanaagsan ha u geliyo, kuwanna tacabka iyo talada iyo tagoogahaba Allah u barakeeyo, toogada iyo tilmaantana Allah u hagaajiyo, ciddii loo geynayana Allah nabad gaadhsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta oo ay tahay bishii taariikhdu tahay 9-kii bishii Maaris 2026, oo ku beegan 20-ka bisha Rabadaan 1447, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa ganacsatada beelweynta Akisho oo ugu deeqay dadkoogii danyarta ahaa ee degganaa Hargeysa, Gebiley, Boorama, Wajaale raashinkaa aad arkaysaan ee dhammayska tiran, 250 qoysoo danyara raashinkoodoo dhammaystiran ugu deeqay. Waxaan leeyahay ganacsatadaasi Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, Allah idinka abaalmariyo. Way fiican tahay ganacsigu inuu dadkiisa danyartaa mar walba ka warhayo. Aad iyo aad baan leeyahay maanta miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, aad baad u dadaasheen dhalinyartaa ururka Tale iyo Tacab. Ganacsadaasoo ayna maanta ahayna xilli walba xilliyo badan oo horena si aad uga barateen raashinno hore oo sidaasoo kale u dhammaystiran hore u soo bixiyey. Dhalinyartaa Tale iyo Tacab ee iyaguna isku xilqaamay raashinkaa ganacsatadu soo bixiyey inay tolkood gaadhsiiyaan, waxaan leenahay dhalinyartaana Ilaahay hore u socda, idinkana Allah idinka abaalmariyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ganacsatada iyo dhalinyarta oo isku duuban. Ummad isku duuban ayaa isxaal ogaata, ka taagta daran kor u soo qaada, ka tabaalaysan wax tarta. Marka waxaan leeyahay ganacsatada beelweynta Akisho ee maanta raashinkaa soo bixiyey 250 qoys raashinkoodoo dhammaystiran, raashin dhammaystiran markaan leenahay waa la garanayaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad alla Ilaahay Allah idiin barakeeyo, waa dadaasheen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka warhaynta dadkiina danyartaa raashinka aad ugu deeqda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka warhayno. Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan mahad gaara u jeedinayaa Ilaahay baa mahad iska leh iskugu keenkeenay maalmaha barakaysan inaynu arrimo khayriya ka wada shaqayno. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa suldaankayga, Suldaan Abshir, oo runtii hawshani maalintii bilaabantay ilaa iminka aan naga ag dhaqaaqin, iyo cuqaashayada, dhalinyaro, habla iyo inamaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin iyadoo ay maanta Rabadaan tahay oo waqtigu iska adag yahay inaadna soo barbar istaagteen oo aad hawshan muxsiniintu ay gacanta ka geysatay aynu u guntanay. Waxaa kaloon mahad weyn u celinaya, halkan uga mahad celinayaa ganacsatadayada, khayr badan Allaha siiyo, oo runtii mar walbaba Rabadaan kasta sidan oo kale noo barbar istaaga si aanu dadka tabaalaysan ama danyartaa u gaarsiino raashin dhammaystiran. Sanadkan waxay kaga duwan tahay sanadadii hore. Abaaraa jira, Rabadaanta waxaa dadka u dheer abaaro, biyo la'aan. Marka halkan maanta waxaanu ku qaybinaynaa 250 qoys.
Howlihii kale abaarahana iyaguna way ku xigaano, way ka dambeeyaan. Dadka aanu raashinka gaadhsiinaynaa waxay kala degan yihiin magaalada Hargeysa, Wajaale, Boorame iyo Gabiley. Marka dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa una ducaynaynaa dadkii muxsiniinta ahaayee gacanta ka geystay inay raashinkani gaadhaan qoysaska tabaalaysanee u baahan maanta, iyadoo ay bil Rabadaan tahay, aynu ognahay wacyiga wadanku ku sugan yahay, raashinku qaaliyoobay oo aan awoodi karaynin inay raashin intaa leeg ay iibsadaan. Raashinkaas wuxuu iskugu jiraa waa sonkor, daqiiq, bariis, timir iyo saliid. Marka waxaanu insha Allah biidni Illaahi raxmaan doonaynaa inaanu dadka kale ee qurbo joogta ah aanu ku dhiirigelino inay brogaraamkan wax weyn ka soo geystaan. Intii hore kumaydaan jirin, waxaanu rajaynaynaa sanadada dambe inaad maaragtay gacan weyn ka geysataan. Iminkana diyaar baad maaragtay aan u nahay inaad brogaraamada nagala qayb qaadataan emergencyga iyo abaaraha wadanka ka jira. Cid kasta oo maaragtay doonaysa inay brogaraamka ay wax ka geysato, waxaan aaminsanahay Talo iyo Tacab waa dadka ugu habboon iyo cuqaashoodu inaad maaragtay hawshaa soo dhex marisaan. Aadna waan ugu mahadsantihiin dhammaantiina, waan idin mahad celinaya inaad xilligan oo kale aad halkan kasoo qayb gashaan. Brogaraamkan aanu Rabadaan kasta ugu talagalnay dadka tabaalaysan in raashin lagu gaadhsiiyo waa brograam khayriya, waxaa fulisaa ururka Taliya Tacab. Maalgelintana waxaa mar walbaba khayr badan Allaha siiya maalgeliya ganacsatada ee tolweynaha Agsho. Waxaan horta Ilaahay marka koobaad uga baryayaa meeshay kasoo saareen inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan fariintan si gaara ugu gudbinayaa qurbo joogta, hadday yihiin Maraykan iyo hadday tahay Yurub iyo hadday tahay Imaaraadka intaba. Waxaan idin leeyahay intan iyo inka badan baa qaban kartaan, idinka gacantiini baa meesha ka maqan. Dadkuna waxay isku dhaafeen waxa weeye waa qurbo joog. Marka waxaan idin leeyahay brogaraamka dadka tabaalaysan, brogaraamka dadka tabaalaysan wax lagu gaadhsiiyey Rabadaan kasta, waxaan idinku codsanaynaa inaad soo berber istaagtaan oo aad xoolo iyo talo iyo tacabba kusoo darsataan. Aad baan idin salaamaya.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa tabaaraka watacaala mahadoo dhan iskale. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ganacsatada runtii dadkoogii u naxay, iyadoo lagu jiro wakhti adag oo abaara ah, soo bixiyey raashinkaasi 250-ka ah, oo qaybtii horeyso 150 imika ay sii baxayso, qaybna ay dambayso, loona qaybina magaalooyinka Hargeysa iyo Wajaale iyo Gabiley iyo Booramaba. Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro dhalinyarta iyaguna firfircoon een habeenii maalinba ka nasanin say tolkooda ugu shaqaynayaanna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan leenahay isku duubnida iyo waxa weeyaan tolnimadaas oo waxa loo wada dhashay waa in dadka ehelku iska wada warhayaan. Waxaa kaloo mahadnaqayaa cuqaasha runtii iyaguna garab taagan ee hiil iyo hooba ee suldaanka ugu horeeya ee la garab taagan. Waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka idinku daro idinkana. Waxa weeyaan dhalinyartu waxay u baahan tahay dhiirigelin. Runtii kaalintoodii ka soo baxeen iyagoo isku duuban. Waa alxamdulilah, wax lagu farxa maanta in waxa weeyaan ay ka soo wada qayb galeen, dhinac walba ay iskugu jiraan, hadday cuqaal noqoto, hadday dhalinyartii noqoto, rag iyo dumarba iskugu jira. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay iyadoo wakhti adag lagu jiro dadkaa soo bixiyna Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Maalin waxa weeyaan ay uga baahi badan yihiin Ilahay tabaaraka watacaala ha ugu bedelo khayr iyo janno, Ilahay tabaaraka watacaala ugu bedelo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi ishrax lii sadrii waysir li amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Ilaahay baa horta marka ugu horeysa awalan mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa muxsiniinta soo baxsatay sadaqaadkaasi. Waxaananu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaana halkan markaasi ku bixinaynaa ama lagu qaybinaya maanta 250 qoys oo maxay ahayday raashin dhammaystiran ah. Intii soo bixisay waxaan leenahay Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax ka khayr badan idiin geliyo. Inta waxaan ka ori munaafacadsanaysana Ilaahay waxaan leenahay ha idin maxay ahayday idinkoo nabad qaba ha idin soo gaarsiiyo. Ururka Taliya Tacabna waxaan leeyahay xoogga iyo caqliga iyo maskaxda aad isdaba wadaan ee maxay ahayday aad dadkiina ugu adeegeysaan, Ilaahay waxaan kuri miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaan ku darsan lahaa un Ilhaan baa sheegtay dadkayaga imika reerka ah ee ehelka ah ee qurba joogta ah oo iyagu mar laba rabadaanoo wax bixinaba aan nagala soo qaybgelin. Waxaan odhan lahaa oona ku baraarujinayaa sadaqada horta kulley shay lala baxo sadaqad baa ugu wanaagsan. Dadkiina danyarta ah ama tabaalaysan ee miyi iyo magaalaba jooga, Maanta waxaan ku uri xoolihii iyo wax walbana ay ka madheen, maanta tabaalaysan, in ay soo garab istaagaan oo sadaqad meesha ugu habboon waxaa sadaqad bixi, sokeeyahana sii. Marka sadaqad meesha ugu wanaagsan waa adigoo naftaada ka qaada, naftaadana u qaada. Waxaan ku baraarujinayaa dadka tolweynaha Akisho ee ku nool qurbaha in ay ka soo qayb galaan, in ay maxay ahayday soo garab istaagaan walaalahood, meel la soo mariyo iyo meel waxaan ku uri maxay ahayday ay ku habboon tahay ama maxay ahayday si saxa u bixinayaana waxa weeyaan ururka aad arkaysaan Talo iyo Tacab, maxay ahayday ee u aas-aasmay beelweynta Akisho, baahi badan u qabtay arrinka maxay ahayday dhalinyarta intaa leeg ama odayaasha, cuqaashayada, salaadiintayada, maxay isgarab taagan, isgarab socda. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo dhammaantiin, dhammaantiinna Allah ina barakeeyo.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii, sida halkan bay nooga muuqata, maanta waxaynu ku jirnaa barnaamijka Bulsho Kaab oo ay soo abaabuleen tiimka Talo iyo Tacab. Run ahaantii waa barnaamij loogu talagalay bulshada deegaamada kala duwan ku dhaqan in la gaadhsiiyo xiliyada abaaraha iyo run ahaantii baahida ay jirto. Raashinkani maanta wuxuu gaadhayaa Boorama, wuxuu gaadhayaa qoysas ku dhaqan Wajaale, wuxuu gaadhayaa qoysas ku dhaqan Gabiley iyo sidoo kale qoysas ku dhaqan magaalada Hargeysa. Sidoo kale 100 ka mida raashinkan waxay gaadhayaan deegaanada miyiga ee ku hareereysan deegaamadaasi. Waa 250 qoys oo raashin la gaadhsiinayo. Run ahaantii waxay kaga duwan tahay barnaamijyada kale, ururka Talo iyo Tacab si nidaamsan oo qorshaysan ayuu raashinkan u baxayaa oo xaaladooda dadka la soo qiimeeyey. Ma aha dad weji iyo garasho lagu siinayo raashinkaasi, laakiin waa dadkii saxda ahaa ee u baahnaa. Qof kasta wuxuu ku jiraa database-ka. Qoys kasta oo halkan ka diiwaan gashan waa qoys xaaladooda la ogyahay, waa qoys lasoo qiimeeyey, waa qoys xaaladooda lasoo darsay. Waxaana rajaynaynaa raashinkan inuu si toosa u gaadho runaantii dadkaasi baahan. Ma jirto wax ka wanaagsan oo ka khayr badan oo ka qurux badan inaad dadkaaga wax u adeegtid oo wakhtigaaga ama maalkaaga ama muruqaaga ama fikirkaaga in ka mida aad dadkaaga ugu adeegtid. Runaantii waxaan mar kale u mahadnaqanaa, haddaanu nahay ururka Talo iyo Tacab, cid kasta oo ka qayb qaadatay runaantii deeqdan, hadday noqoto ganacsato, hadday noqoto dad kale oo run ahaantii muxsiniin oo wanaagsan. Si gaara waxaan ugu mahadnaqnaa ganacsatada deegaankan run ahaantii bulshadan ay ka soo jeedo oo ka qayb qaadatay inay si habsami leh ay Ramadaan walba ay u dhacdo. Ramadaantan way ka badan tahay raashinkii ramadaantii hore la bixiyey. Waxaan rajeynaya ramadaanta dambena inay kasii badato. Taas waxay ku tusinaysaa inay dadku dareemayaan baahida iyo muhiimadda ay leedahay dadkaaga oo la garab istaago. Waxaanu u rajaynaynaa bulshada kale ee run ahaantii deegaanadan ka soo jeeda inay dadkooga mar walba sidaasoo kale u garab istaagaan, inay awooddooda kusoo kordhiyaan. Haddii qof walba uu maanta dee raashin haysto oo uu isku filan yahay, dad baa jira u baahan. Annaguna dadkaasaanu si toosa aanu doonaynaa inaanu u gaadhsiino barnaamijkan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ka aqbalo sadaqada ay la baxeen dadka walaalahooda garab istaageen, ganacsatadaasi iyo bulshada kale ee ka qayb qaadatay. Qof kasta oo fikir iyo aragti ku lahaana mar kale waanu mahadnaqanaa. Odayaasha dhaqanka, dumarka, cid kastoo barnaamijka ka soo shaqaysay waxay u shaqaynayaan in barnaamijkaasi habsame leh qurux badan u dhaco. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul iyo ramadaanada dambe oo dadaalku halkan kasii bato. Asalaamu calaykum waraxmat.